Mid ka mid ahaa la wareysto oo yidhi waxaan ahay guddoomiyaha wadaadada suufiyada Galmudug soo sheegtay. Waxaa la yidhi maxaa muslimiintii Carafa ayagoo taagan yihiin aada u khilaafteen oo sida markaasuu yidhi Indunuusiyaba aanaa lamida annagana Indunuusiyaba waa laga ciiday maanta, maalinkan ciidnay Indunuusiya ciid, asaguma Indunuusiyaan ba, waa nin Soomaaliya waay. Marna muxuu sheegayaa ikhtilaaf almataalic oo wuxuu leeyahay annaga iyo Sacuudigu kala matlacana, Indunuusiya isku matlac miyaana? Haddii annaga iyo Sacuudiga aan kala madlac nahay ama loo qaado xataa ikhtilaaf almataalic inuu jiro.
Laakiin sheekh, sidaynu la soconno dunida islaamku shalay ayay ciiday. Maxaa keenay in labadaas gobol ee aad sheegtay ee Galgaduud iyo Mudug ay maanta ciidaan oo ay ka haraan malaayiintii muslimiinta ah ee shalay ciiday?
Kolley aniga xisaabtayda iyo qorshaha aan la socda caalamka intaan ka ogahay, kuwa maanta ciiday ayaa badan. Maxaa yeelay waxaan ognahay dunida ama dowladaha muslimka Indonesia ayaa ugu badan. Indonesiana maalinta maanta ayay ciiday, 270 milyan dadkeeda wuu ka badan yahay. Kadalika
Marka gobolladani waxay la socdaan Indonesia miya?
Maya, lama socdaane, aragtidooday la socdaan. Goboladaani waxay la socdaan, macnaha ereygaas waxaan uga jeeday caalamka islaamku shalay ciiday, ereygaasaan rabay inaan saxo. Caalamka islaamka intiisa badan maanta oo khamiisa bay ciideen. Bakistan, Bangladesh, Indonesia, Hindiya, Malaysia, Morocco oo xataa Afrikada Galbeed ah way jirtaa xujayda ama Khaliijka iyo Masar iyo dowlado noocaasa inay arbacadii ciideen, laakiin goboladaani cid gaaray ugu xiran yihiin ma jidhe, waxay ku xisaabtameen aragtidooda.
Malaayiin muslimiin ah waxay taagan yihiin banki Carafa, isna wuxuu leeyahay yooma Carafa maaha. Waxay yidhaahdeen soonkii yooma Carafa la taagan yahay, annaga yooma Carafa nooma ah. Maalinta muslimiinta ciidayeena waxay dhaheen maalin ciida nooma ah.
Maalinta Carafa xujaydu taagan yihiin adduunkao dhan waa u Carafo. Maalinta xujaydu Carafa ay taagan yihiin adduunkao dhan waa u Carafo, lamana khilaafi karo. Qaacidadaasaa bulshada loo sheega. Qaacidadaas wax jira maaha, laa sharcan walaa caqlan, qaacido jidha maaha. Xaggee baa warkaas laga keenay? Dabcan waa iska dadka qaar waxaa dhici karta inay maxaan ku dhahay ay iska sheegayaan meel ay u tiirinayaan aan la arag, laakiin dadka wadaadada ah oo barnaamijkaas wadaa waxay daliishadaan xadiis mursal ah oo Imaamu Abu Daawuud kitaabkiisa Maraasiilka uu ku wariyey, Daara Qudnina uu wariyey, Bayhaqina uu soo qaadayo. Xadiiskaasna ma khuseeyo meesha iyo qaacidada ay u daliishanayaan. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa oo sanadkiisa uu ku warinayaa nin la yidhaahdo Cabdilcasiis ibni Cabdillaah ibni Khaalid ibni Asiid, uu ka warinayaa inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yowmu Carafata alyowm aladii yucarifu annaasu fiih. Yowmu Carafa waa maalinta dadku ay carafaysanayaan. Fiiri xadiiskaas: yowmu Carafa alyowm aladii yucarifu annaasu fiih, waa maalinta dadku ay carafaysanayaan. Bayhaqi wuxuu yidhi: hada xadiiثu mursalun akhrajahu Abu Daawuud, hada xadiiثu mursalu jayidun akhrajahu Abu Daawuud fii maraasiili. Imaam Abu Daawuud baa wariyey kitaabkiisa oo maraasiilka la yihahda buu ku wariyey, waana xadiis mursal ah. Dhinac markii laga firiyey, waad og tahay xadiiska mursalka ixtijaajkiisa iyo xujaysigiisa sida layskugu haysto oo culummada ay in badanoo ka mid diidan yihiin. Haddii laga soo qaado culummada mursalka in la xujaysto qaba shuruuddii ay u xirayeen inuu helay, haddii laga soo qaado xadiiskan macnihiisu ma aha maalinta xujaydu Carafo taagan yihiinba adduunka Carafa ma. Xadiiska macnihiisu waxa weeye dadka xujayda ah hadday khaldamaan ee maalintii Carafa ay kadib dhacaan ee 9-ka meeshii laga rabay 10-kii ay ku khaldamaan ama ay ka hormaraan oo 8-da ay ku khaldamaan, maalintaa ayagu ay sameeyeen baa u Carafaa. Kadib markii khaladkii u caddaado, haddii waqtigiina uu gudbay, soo qadaymayaan xajkaasoo maantii ayagu ay carafaysteen baa u Carafaa baa laga wada. In xadiiska sidaa loo xujaysanayo waxaa ka mid a a'immada soo qaaday shiikha weyn ee xambaliga la yidhaahdo Alimaam Ibnu Qudaama Almaqdasi, kitaabkiisa la yidhaahdo Muqni Ibnu Qudaama.
Wuxuu ku soo qaaday, wuxuu yidhi: idaa akhda'a annaasu alcadada, dadku hadday tirada khaldaan, bisha tiradeeda, fawaqafuu fii gayri leylati carafata, leylatu carafa leyle aan ahayn, maalintii carafa maalin aan ahayn hayrkeed ah ay wuquufaan, wuxuu yidhi ajza'ahum dalika, arrinkaasi waa u gudayaa buy. Markaasuu wuxuu yidhi: limaa rawa Daara Qudniyu biisnaadihi can Cabdilcaziiz ibni Cabdillaah ibni Khaalid ibni Asiid qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yowmu carafa alladii yucarifu nnaasu fiih. Waxa u daliila buu yidhi, dadku hadday tirada ku khada'aan ee ku gafaan oo maalintii maalin aan ahaa ay wuquufaan, inuu u gudahayo wuquufkaasi. Waxa u daliila Daara Qudni waxa uu warinayo ee ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yowmu carafa waa maalinta dadku ay carafaysanayaan. Idan muxuu u daliishaday xadiiskan? Muxuu u daliishaday inuu yahay xadiiskani khada'a maalinta carafo la gafo inuu ku saabsan yahay. Haddii dad badan, muslimiintii iyo xujaajtii isku timid ee faraha badnayd, khada'aasi uu ku dhaco, maalinta ay wuquufeen baa u carafo ah. Waxaa kaloo ka mid a, maxaanku idhahay, a'immada daliishaday oo xadiiskan inuu daliil u yahay baabu lkhada'i fii wuquufi carafata, inuu xadiiskan daliil u yahay, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muqniga ah, aan idhaahde kitaabkiisa Minhaaj Aalibiin wa Cumdat Lmuftiin, ayuu warkaasoo kale ku soo qaaday. Khadiibu Sharbiini ayaa markuu warkaas sharxayey oo taqriirinayey oo warbixinta uu ka samaynayey, yani sharxayay, wuxuu yidhi: waxaa u daliila ijmaaca inaysan inuu u gudahayo wuquufkaasi. Waxaa u daliila ijmaaca iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yowmu carafata alyowm aladii yucarifu nnaasu fiih. Yowmu carafa waa maalinta dadku ay carafaysanayaan oo ayaga carafo ay yani ula ekaata oo cadadkoodii iyo xisaabtii ay wateen ay sidaa u qaataan. Haddow haddii khadii u caddaado, xajkaa ma soo qadaynayaana, waa u gudaya. Dabcan waa dhici kadhaa in khilaaf uu jiro oo khada inuu markuu mutaqadim yahay oo maalan maalinta sideedaad lagu khada'o iyo maalinta markuu mutaakhir yahay oo maalinta 10aad lagu khada'o, khilaaf wuu jiraa. Culummada qaar ay leeyihiin way soo qadaynayaan, laakiin a'immada, Imaamu Abulisxaaq Ashiraazi baa ka mida ragga soo qaadoo yidhi: wain akhda'a annaasu alwuquufa fawaqafuu fi lyowmi athaamini aw alcaashiri lam yajib calayhim alqada. Imaamu Nawawi raximahullah markuu sharxayey majmuuciisa kitaabka Muhadabka, markuu sharxayey, wuxuu yidhi: farcun fi madaahib alculamaa'i fi lghaladi fi lwuquuf. Farcan waxaan uga hadlayaa buu yidhi madaahibta culummada oo ku saabsan qaladka wuquufka ay ku qaldameen. Wuxuu yidhi: ittafaquu, Imaam Nawawi raximah llah kitaabkiisa Majmuuca, calaa annahum idaa ghalituu fawaqafuu fi alcaashiri wahum jamcun kaiiru cala alcaadati ajza'ahum. Khada uu mar hadduu yahay mutaakhir ee maalintii sagaalaad inta gafaan maantii 10aad sagaal ay u qaataan, inuu u gudahayo bay ku itifaaqeen buu yidhi madaahibtu. Haddii khada uu mutaakhir uu yahay, waa muttafaq inuu u gudahayo. Marka Khadiib warkiisuna wuxuu ahaa markii Imaamu Nawawi uu yidhi raximah llahu tacaala: walow waqafuu alyowma alcaashira ghalatan, minhaajka, walow waqafuu alyowma alcaashira ghalatan ajza'ahum. Sharaxa Muqniga Khadiibka wuxuu yidhi: lilijmaaci walikhabari Abi Daawuuda mursalan. Waxa u daliila inuu u gudayo waa ijmaaca iyo Imaamu Abu Daawuud xadiiskiisa mursalka, yowmu carafata alyowm aladii yucarifu fiihi nnaas. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo qaacidada ah maanta xujaydu carafo taagan yihiin baa caalamkao dhan u carafo ah ma jirto. Waxaysan u jirin xadiiskan loo deliishanayo asagoo mursala, haddana xadiiskani wuxuu daliil u yahay baabu lkhada'i fi lwuquufi fi carafa. Markii ay dadku ku khaldamaan wuquufka carafa ee maalintii maalinaan ahayn ay carafo u qaataan, baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wuquufkaasi waa idii gudaya. Weliba haddii khada uu mutaakhir yahay, Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay ittafaquu, madaahibtu way isku waafaqeen haddii khada uu mutaakhir yahay oo tobanka maalinta tobanka ay ku khada'aan, jamacuna jamac fara badan uu yahay, in wuquufkaasi uu u gudayo waa itifaaq. Qaacidadaasna aad ha laysaga fiiriya. Waxaa jiray su-aal la weydiiyey Muftigii hore ee dalka Sacuudiga, Ibnu Cuthaymiin, nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: beledkayga shiikhow iyo Maka hadday bisha Dilxija aragtida isku khilaafaan, soonkii Carafo maanta Carafona inaan soomo aan rabo, ma xujayda Carafo joogtaan ku raacaya soonka ayagu maantay Carafo taagan yihiin maan soomaya, mise beledkayga aragtidiisaan ku raacaya? Wixii maadaama aydnan isku madaalic ahayn oo isku mar qoraxdu idiin dhacayn oo idiin soo baxayn, beledkaaga aragtidiisa baa Carafo ku soomaysaa buy. Muftiga Sacuudigaa sidaa iftooday, Asheekh Ibnu Cuthaymiin. Sacuudigana isku madaalic ma nihin. Xalay miya baan u malaynaya mise hameen hore baan rag xujay oo jooga Maka wacay, 1 saac iyo 7 daqiiqo oo hameennimo ba aadaanka maqribka Maka buu dhacaa. Qof kasta waa weydiin karaa hadda caawadan qof walba wac ragga xujayda aad taqaanid, 1 saac iyo 7 daqiiqo hameennimo baa Maka qoraxda u dhacda. Markay annaga 1 saac iyo 7 daqiiqo hameennimo noo tahay oo cishaha aan tukan rabno, markaasaa aadaanka Maka dhacaa. Xagee baa maxaa si keena khuseeyaba? Qoraxdiiba isku mar nooma dhacdo, kadaalika bishana isku mar ma arkayno. Ayadoo saas haddana wax aragtiyoo Sacuudigu sheegay ma jiro. Marka waxaan leeyahay dadkan ayaan la fasaadin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.